Walaashay Rasmi Rays niyow, horta labadaba waa ogaadeen. Cabdifataaxna waa ogaadeen, Rismina waa ogaadeen. 7 beri base isqabeen, 7 days base isqabeen. Teeda kale, sheekha way ku ciyaareen. Sheekh Kenyaawe, sheekhii weynaa baa isku daray. 7 beri gudaheedna waa isku fureen. Culimmada maad ciyaarta ka daysaan? Yaa maxaad hadda ninkaa sheekha dhiiqo u gelinaysaan? Dad quman buu idin mooday, waa iskugu kiin duceeyey, waa isku kiin meheriyey. 7 beri baa isqabteen. Teeda kale, arooskiinnu hadduu baraan ka yahay, maad culimmada daysaan? Culimmada waaweyn maad ka fogaataan ood Ilaahay ka cabsataan? Rasmi Rays igu share gareeya. Rasmi saaad u wadaan share nafta oga qaada. 4 beri baa la isqabay, 4 beri, 3 beri Mareexaan bay challenge kula jireen. Ahay, meesha masaajkaan sii gelaynaa, haddaa nala dhaqayaa, ahay, xaggana ku jirnaa. Waa edab xumadii, dhaqan xumadii way soo wadeen. Weligay Allay ma arkin wax ogaadeen waxaa samaynaya. Yaa halkaanaan rabnaa inaan isku jaqno, halkaanaan rabnaa inaan isku dillo. Yaa dharkii cadcadaaban xidhannay. Ilaahay baa idinka qabtay dadka, sababtoo ah reerka Ogaadeena reer dhaqanla bay ahaayeen. Inkaartoodii baana idinku dhacday, waadna isfurteen. Laba biriq baa tihiin labadiinnaba, laba biriq baa tihiinee reerka ka fadhiista. Ahay, Ilaahay waa idinkala geeyey. Ogaadeen ducadooda waa aqbal. Laba dhaqan xun hadday soo baxdo Ogaadeena, ay meeshan annagaa joogna, faataxaan akhrinaynaa. Wallaahi laba arbaca isma qabaysaan, laba arbaco isma qabaysaan. Laba Ogaadeen oo dhaqan xun hadday halkaan imaadaan, ay laba arbaca ma gaadhaysaan, hore baad ka kala tegaysaan. Annagay rabaan hortannada inay isku jiijiidaane, isku kufsadaane, isku faraxumeeyaan. Ka warar annagana aan markhaati ka ahaano.
Okay, Xuseen wuxuu ka hadlayey arrintii Rasmi Rays iyo sidoo kale Cabdifataax. Maalmahan arrintaas ayaa aad loo hadalhayaa. Marka koowaad ee aa arkay muuqaal Rasmi ay leedahay iyo sidoo kale Cabdifataax oo leeyahay waa ay kala tageen, waxa koowaad ee usoo dhaca waxa waaye sheekhii Sheekh Kiyaawi ahaa ee isku meheriyey. Waxaan dhahay, Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Labada qof waxaa laga yaabaa in bay isfahmi waayeenba, in uu si kastaba micnaha ay noqotaba in micnaha fahmaa u dhaco waa macquulgal, waana wax caadi oo dhaca wey. Xag markii loo eegana Cabdifataax gabadhan Rasmi la yiraahdo, marka koowaad waxa waaye ay dad Soomaaliya kala tagaan, ayaga uguma horrin horta, hore looga horreeyey. Laakiinse haddiiba intii la isguursado reer aan la dhaqanayn, culimada Soomaaliyeed intii loo tago la dhahayo kaale micnaha wadaado nuskaa meheri oo foostada lagu riixayo, runtii wax wanaagsan maaha, waa wax very shame ah oo waxaa waaye ceeb ah weye. Anoo xadgudub ku sameyneynin qoyskaasi, wiilkaasi, gabadhaasi, laakiin haddana saas ay tahay wax runtii iyaga hodhowd kusoo laabanayo. Welina ay dhicin intaa micnaha reaction bixinayay wiili gabar oo only 7 days qabeen, 7 days kabacdi waa la kala tegay. Inkasta oo weli aysan jirin xaqiiqo dhab ah oo arrintaa ayada tibaaxayso ama caddayn ismarkaana muujinayso inay isfureen, laakiin haddana markaa eegto baraha bulshada iyo qaabka lagu falcelinayo, qaab runtii wanaagsan ma ahan, wax aan soo dhayna ma ahan, wax diin ahaan iyo dhaqan ahaan markay noqotona wanaagsan ma ahan 100%. Haddii intaa isgaclootaan, dad isugiyaan baa tihiin, labada qof isku wanaagsanaa iskusoo bixi lahaa baa tihiin, aa isfahmi waasaan, marka koowaadbu wax baa arooskiina waxa waaye dee si hoos u xalista arrintiina oo sheeqaa soo dubina oo ariska soo dubina. Waana fahmi karaa, hadda ka horna ka hadlayba. U fiirsada, wallahi nabay idiin sheegayna, inta badan dhalinyarta ma fahansana, laakiin waxa u badan labada wiilka iyo gabadha caanka markay isguursadaan arooskooda Una fiirsada, inta badan kumaba guuleystaanba. Laba qof oo caan ah haddii ay isguursadaan, waxa waaye si dhaqsilay ku kala tagaan. Waxaa arag Idris Beba oo arrintooda ka hadlayay. Sabab baa marka jirta oo la codsanaya. Sababta waxa waaye, war horta waxaan aa soo dubaysaan farxaddan, haddii gabadha time loo shaleynayo, muuqaalka timaha loo shaleynaya bay soo duubay: aniga hebel israacnay, anaa timaha la ii shaleyn rabaa, hebelna bannaankaasu fadhiyaa. Farxaddiinii oo dad badan aysan haysanin. Maanta waxaa jiro dad odayaal ah oo hami leh, laakiin haddana saas ay tahay aan u suurtagelin inay guursadaan. Nolosha maanta iniga aad soo duubaysaan, dad baa u baahan raba, haddana aan helaynin. Soo meeshaan wax ka dhalan karo, il baa ka dhalan kartaa. Maxaa ka dhalan karo? Xasdinimaa ka dhalan kartaa oo dadku ay idin xasdi karaan. Ma jiro qof maanta adiga horumarkaada ka shaqeynayo, qof maanta farxaddiina ka shaqeynayo, qof maanta guurkiina ka shaqeynayo, qof maanta inay ilmo dhashaan ka shaqeynayo, walahi inuusan jirin. Dadka dad kugu dhow baa ku xasdi, waana wax caadi oo jirto, waana caado iska caadi Soomaalida dhankeeda markii la wax iska caadi weye. So marka waxaa la rabaa waxa waaye inaa isha iska ilaalisaan. Xasinimo ayaa jirtaa, waa inaa xasin iska ilaalisaan. See iska ilaalisaan? Waa in noloshiina aa private ka dhigataan. Mar kastana waa idiin sheegaaba, sixiroolayaal baa jiraan, dad saxiriina jira oo dadka sixiraanba, oo waxay ku xun yihiinba Rasmi Caftax inay isguursadaan. Waa dhibaato kale oo idiin horseedi karto inaad kala tagtaan. Intaas markaad aa idiin sheegay, ama xasinimo ama il ama sixir, intaas unbaa mid ka mid ah baa ku kala tagteen un iyada in qoraallo qaldan liisoo qoray, commentida liisoo qorqoray, in micnaha ay idin saamaysan midkiin inay saamaysan sida muuqata ama la dareemi karana. Arrintan dhanka Rasmi Rays ka socotaa, Caftaha dhankiisa kama socoto, oo ilaa hata Caftaha muuqaalada gabadhaas ugu jiraan, laakiin dhanka Rasmi Rays inay wax ka qaldiina filaya. Haddii ay jiraan dhalinyar isku oo micnaha isku dhow, waana fahmi karaa, waana garanaya oo in boqolaal ay jiraan dhalinyarta ayada. Waxaan leeyahay wiilkaasi gabadhaas ha la xaliyo. Waxay ahaayeen laba qof oo isku soo baxayo, arrintooda si hoose ha loo galo. Waxaan leeyahay labadu hadday maqlayn ayno mid ka mid ah muuqaaladii ugu daawadaa, waxaan leeyahay please noloshiina private ka dhigta. In hadda micnaha ay isla joogtaan oo draamarka abuuranaysaan waa falilahi alxamd, macquul waaye, laakiin waxaan idiin sheegay waxa waaye, haddii aa horumar iska rabtaan, nolosha publiga ah iyo nolosha privateka ah kala saara. Oo wax runtii aad muhiim idinku ah waaye, waa wax ismarkaa iniga ini wanaagsan. Sababta waxa waaye, dadku dad micnaha waxa waaye wanaaggiina jecelna waa jiraan, dad xumaantiina jecelna waa jiraan, dad ina xasdaayna waa jiraan, dad ina taaganna waa jiraan. Intaba marka waa inay ogaan kartaan. Weliba si gaar ah Cafta waxaan leeyahay waxyaalaha qaar iskaga fog walaalow. Intaasaa muuqaalka kusoo googeyna saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmeen, anigu Masreya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.